Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagoo ilmeynaya soo bandhigay cidda ka dambeysay qaraxyadii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo shacabkii kaleeta ee halkaasi ku noolaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hanjabaad loo soo diray, waa kuma shaqsiga hanjabaadaasi soo diray, maxayse si gaara u qusaysaa? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey ciddii ka dambeysay dilkii xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi inay ku sugan tahay Villa Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka oo qaar ka mid ahaa musharaxiinta ku cadaadinaya inay isku tanaasulaan si meesha looga saaro Farmaajo iyo Deni. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarto YouTube-kan oo aad ka mid noqota asxaabta ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeynay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday ciddii ka dambeysay dilkii iyo qaarajintii lagu sameeyey xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hor hadlaya boqolaal shacab, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, kuwaas oo kasoo qeyb galay kulan ducaa oo loo sameeyey xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed iyo dadkii kaleeta ee la geeriyooday, ayaa shaaciyey cidda ka dambeysay dilkaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qeyb galay kulanka ducada ee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, waxaana kulanka goobjoog ahaa inta badan musharaxiinta midooda musharaxiinta iyo sidoo kaleeta xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in dilka xildhibaanad Aamine ay ka dambeeyeen kuwii dilay Ikraan Tahliil oo ay u doodeysay xuquuqdeeda. Waxa uu sheegay isagoo aada u careysan islamarkaasna ilmeynaya in fariimo loo soo diray markii asaga iyo Cali Guudlaawe ay go-aansadeen in kursiga Aamino ay ku fadhiso aan qof gaara loo xirin oo la furo. Waxa uu sheegay in dagaal adag uu galay in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho, balse rag badan oo ku tashanaya ay garabkiisa ka baxeen, ayagoo halgankoodii kusoo gebangabeeyey war hala kala celiyo Farmaajo iyo Rooble, taasoo uu sheegay in ujeedkiisu uusan ahayn inuu Farmaajo la dagaalamo, balse uu doonayay in cadaalad ay yeesho Ikraan Tahliil iyo in maxkamad lasoo taago kuwii ka dambeeyay falkaas. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay: "Waxaan si buuxda u aaminsanahay in gacantii Aamino dishay ay tahay tii Ikraan horay u dishay." Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadalkiisa u sababeynaya in Cali Guudlaawe uu la soo xiriiray inta uusan dhicin dilka Aamino, uuna u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu caqabad ku yahay kuraastaasi, isagoo doonaya in kursiga la dhaafiyo Aamino, balse ay ku heshiiyeen in la bedelo. Waxa uu sheegay markii Cali Guudlaawe isaga ay kala tageen in durbadiiba loo soo diray fariimahan jawaada uu leeyahay: "Haddaa kursiga furtaan, waxaad heli doontaan cawaaqibka ka dhasha." Waxa uu sheegay in dad ku dhex jira kuwii soo abaabulay dilka Aamina, lacag ku bixiyey ninka isqarxiyey, Beledweynena keenay, ay nool yihiin, balse aysan ka hari doonin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in 14-ka Abriil baarlamanka la dhaari doono, kadibna la dedejin doono doorashada, wixii markaasi ka dambeeyana loo soo jeesan doono isla xisaabtan dambiilayaasha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wejigiisa ay ka muuqata caro xoogan ayaa aada u sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay la socdaan xaaladda dalka iyo inuu ku jiro meel halisa. Haddaba waa kuma shaqsiga hanjabaada usoo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee doonayay in la furo? Haddaba waa kuma shaqsiga hanjabaada usoo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriirta kursiga ay u tartamaysay xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed? Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in shaqsigaasi uu ahaa shaqsi musharaxa oo daneynaya kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed. Xogo sugan oo aynu ka hela xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha loo soo diray qoraal lagu sheegay in ay ka argudanayaan cid walba oo kursigaasi isku dayda in shaqsi kale la siiyo.
Mid ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay ninka fariintaasi soo diray uu ahaa Cumar Faaruuq oo ka mid ah dadka ololeeya warbaahinta Soomaalida. Sidaynu wararka ku helayno, waxa uu yiri mid ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha: "Aniga ayaa huba oo weliba arka fariinta uu soo diray Cumar Faaruuq oo uu ugu hanjabayo ra-iisul wasaaraha in cawaaqib xumo ay ka dhalan karaan haddii la isku dayo in kursigaasi la furo iyo in wixii mas-uuliyadda oo ka dhasha ay qaadan doonaan." Wuxuu sidoo kaleeta sheegay in aan sinaba loo aqbali doonin oo aan la yeeli doonin in la sameeyo wax walba oo la isku dayayo in kursigaasi la siiyo shaqsi gaara oo ula jeeday inaan xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi la sii karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wejigiisa caro xoogan ay ka muuqato ayaa dadkii goobta kasoo qeyb galay oo ay kamid ahaayeen madaxdii horeeta ee dalka iyo sidoo kaleete wasiiro iyo mas-uuliyiin kaleete waxa ay muujiyeen niyad jab ku aadan xaalka dalka iyo sidoo kaleete sida ay u jiraan khataro dhinaca amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inuu u dhimanayo kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kaleete Aamina Cabdi Maxamed. Wakiilada beesha caalamka ayaa isku dayaya inay ku cadaadiyaan qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha inay isku tanaasulaan si meesha looga saaro dadaalada ay musharaxiinta qaarkood ku jiraan, gaar ahaana inaysan dalka madaxweyne ka noqon Farmaajo iyo Deni oo ay beesha caalamku aaminsan yihiin in qalalaas horle ay geli karaan dalka. Wadamada reer galbeedku waxay qorsheynayaan in qaar ka mid a madaxda midooda musharaxiinta ay ka dhaadhiciyaan inay isku tanaasulaan oo shakhsiyaad gaara la dhiso. Wakiilada ayaa fariimahani gaarsiiyey qaar ka mida musharaxiinta, kuwaasoo u cararaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Ujeedka ugu weyna waxaa lagu sheegay in la mideynayo awoodda midooda musharaxiinta si meesha looga saaro wax walba. Wakiilada ayaa fariintani gaarsiiyey qaar ka mid a midooda musharaxiinta madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayayna u aragtaa beesha caalamku inaysan muhiim ahayn xilligan inay dalka taladiisa qabtaan. Musharaxiinta ay gaartay fariintaasi waxaa ka mid ah gudoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleete Daahir Maxamuud Gelle, xildhibaan Cabdulqaadir Cusable, Cabdinaasir Cabdulle iyo sidoo kaleete Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa la sheegay in kulamo gooni gooniya oo uu la qaatay musharaxiintaasi uu ku wargeliyay in beesha caalamku ay dooneyso in shakhsiyaad gaara la dhiso si dalka loo badbaadiyo. Doorashada guddoonka baarlamanka ayay ka dalbadeen midooda musharaxiinta beesha caalamku in xoogga la saaro siday kusoo bixi lahaayeen shakhsiyaad dalka wadi karaa. Beesha caalamku 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ka niyad jabtay Soomaaliya oo kusii socotay godmadow, waxayna doonaysaa in la badbaadiyo. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid a saaxiibada beesha caalamka ee doonaya in isbedelo lagu sameeyo hanaanka dowladnimada iminka dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Cali Daahir Ciid ku qaabilay xafiiskiisa, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, horumarinta iyo amniga deegaanada Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada. Wararkii macluumaadyada ayaa sheegaya inay ka wada hadleen khilaafka kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug. Xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa faafiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qeyb ka yahay khilaafaadka ka dhex jira madaxda Galmudug oo uu doonayo in Qoorqoor meesha laga saaro, inkasteeto warkaasi aynu hayn xaqiijintiisa. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.